Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee daawadayaal aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Cabdicasiis Lafta Gareen ma ka faa'iideysan doonaa inta aanay bixin ciidamada Itoobiya? Mas-uul ka tirsan maamulka Abiy oo la dilay, amniga Itoobiya oo faraha kasii baxaya iyo xaalad murugsan oo halkaa ka jirta. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Jubbaland mar kale waxay diiday in ciidamada Itoobiya ay baxaan. Fiqi afka ayuu furtay. Xog xasaasi ah oo arrinkan la xiriira ayaan barnaamijkan idinkugu baahi doonaa. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegto waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno, daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, su-aal ayaa dul hoganaysa ah: ma ka faa'iideysan doonaa inta aanay bixin ciidanka Itoobiya? Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in ciidanka Itoobiya ay ka baxayaan guud ahaan dalka dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan. Ciidanka Itoobiya ayaa meelo badan dalka ka jooga, waxaase ugu muhiimsan magaalooyinka Baydhabo oo gobolka Bay ah iyo Kismaayo, halkaas oo ay gacanta ku hayaan madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sanadihii dambe oo dhan ku tiirsanaa ciidanka Itoobiya, waxaana aada isku dhex galay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo saraakiisha ciidanka Itoobiya ee halkaa jooga. Waxay kooxda Lafta Gareen dhowr jeer soo dusiyey inuu ka fikirayay, isaga oo ku xisaabtamaya ciidamada Itoobiya, in uu qabsado doorasho gaaban oo uu kusoo laabanayo. Haddii ay ciidanka Itoobiya ka baxaan magaalada Baydhabo, Lafta Gareen ma haysan karo xukunka inta aanba la gaarin. Xasan waxa uu kursiga ka fadhin karin siyaasiyiinta deegaanka, maadaama uu mudaxileedkii dhammaaday, iyo qaar ka mid a beelaha deegaanka oo si weyn xukunkiisan u diidan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu duray hadalka Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga qaranka, oo sheegay in ciidanka Itoobiya ay ka baxayaan dhammaadka sanadkan guud ahaan dalka. Waxaa kale oo xildhibaana heer federaal ah oo laga soo doortay Koonfur Galbeed ay baraha bulshada ku faafiyeen diidmada ay qabaan arrintan, waxaana hadaladooda laga dheehan karay sida uu Lafta Gareen u diidan yahay qorshahan. Xubnaha siyaasiyiinta oo la hadlay Lafta Gareen saacado kadib markii dowladda dhexe ay shaacisay go-aanka waxa ay sheegeen inuu si weyn u diidan yahay qorshaha dalka looga saarayo ciidanka Itoobiya. Laakiin marka waaqiciga dhabta ah loo soo laabto, Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad sharci ah oo caalamku aqoonsan yahay. Haddii ay mowqifkeeda ku adkaysatana, waxaa qasab noqonaya in ciidanka Itoobiya Gareen ayaa u arkay ciidamada Itoobiya kuwo muhiim u ah oo hadda uu kusii shaqaysan karo. Haddaba, maadaama aan go-aankan diidmo gaar ah lagu baajin karin, bisha Disembar aanay dhoweyn, Lafta Gareen ma ka faa'iidaysan doonaa inta Itoobiyaanku ay joogaan oo ma isku caano shubi doonaa, ayaa ah su-aasha ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda kulugta leh ay isweydiinayaan. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa arrintan ay u furan tahay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya kuma farxin diidmada aan qarsoonayn ee kooxda Lafta Gareen ka muujisay bixitaanka ciidamada Itoobiya, waxayna u badan tahay inuu halkan ka curan doono khilaaf cusub oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Lafta Gareen. Haddii ay ciidanka Itoobiya baxaan, Lafta Gareen aan muddo xireed haysan waa iska caddahay inay wax walba jihada kale aadi doonaan, waxaana kooxaha ka faallooday siyaasadda Soomaaliya ay leeyihiin fursadda Lafta Gareen hadda waa usoo kooban tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shantii bilood ee lasoo dhaafay waqti badan ku bixiyey inuu Itoobiyaanka uga soo adkaado fagaarayaasha caalamka, laakiin hadda waxaa muuqata in gudaha dalkiisa la isku haysto oo ay jiraan dhinacyo Itoobiyaanka ku aragti ah oo ilaa iyo haatan la safan. Dadka Soomaaliyeedna waxay u arkaan shakhsiyaadkaas kuwa uu ka dhintay damiirkii dadnimo. Alice Aderesh oo ahaa madaxii degmada Afratana Gidem ee gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday gurigiisa xilli habeen ah. Maamulka degmada ma sheegin cidda ka dambeysa dilka mas-uulka, mana jirto sidoo kale cid loo soo qabtay. Dilka Elebis ayaa ah dilkii ugu dambeeyey ee weeraro xiriir ah oo lala beegsanayay mas-uuliyiinta gobolka Amxaarada. 1dii bishii dhammaatay ee May, gudoomiyaha degmada Lasta Gedashow.
Melese iyo madaxa xafiiska caafimaadka Milion Evreqe ayaa lagu rasaasayay meel u dhow Lalibela kadib shir ay ku yeesheen magaalada Weldiya. Isla weerarkaas waxaa lagu dilay qof kale, waxaana ku dhaawacmay hal qof. Sanadkii hore, bishii Julaay 2023, Cabdi Xuseen oo ah madaxa amniga ee waqooyiga Shewa ee magaalada Shewa Robit ayaa la toogtay, mana jirto wax dabagal ah oo lagu sameeyey dilkiisa. Cabdi Xuseen waxaa ka horeeyey dil loo geystay kormeere Zadwe Tadele iyo ku-xigeenkiisii Werso Shimelis, kuwaas oo la dilay iyaga oo ku guda jira kormeer imtixaan ka socday bariga Gojam. Horaantii Abril 2023, Girma Yeshitla, madaxii xisbiga xukuumadda Itoobiya ee gobolka Amxaarada, iyo shan qof oo kale ayaa lagu dilay waqooyiga Shewa. Dadka u dhuundoleela qallaasaha ka socda Itoobiya ayaa maamulka Abiy ku eedeeyay dilka qaar ka mid a maamulkiisa, kuwaas oo laga shakiyey ama u muujiyey siday ugu xun yihiin xasuuqa ka socda qaar ka mid a gobolada dalka. Isku soo wada duub, waxaa baaris muuqata lagu samayn doonaa dhammaan dilalka qorshaysnaa ee looga takhalusay qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolada. Taanna waxay abuurtay xiisad kale oo hor leh iyo baraarug ay dadku qaadeen oo arrimahan la xiriirta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya tallaabooyin uu qaadayna waan idiin soo gudbinaynaa, balse Jubbaland ayaa u muuqata mid Koonfur Galbeed la safanaysa. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa muujiyey inaysan la dhacsan in ciidanka Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka Xuseen markii uu hadlay kadib arrintan, waxa ay furantay dooda waaweyn. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa VOA da u sheegay in arrinta ay tahay xaalad adag. Waxaa kaliya oo ka faa'iidaya waa khawaariijta, mana ahan arrin la isku raaci karo dadka wada leh. Sidoo kale wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo dhankiisa la hadlay VOA da arrintan ishor istaag ayuu ku sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa qaba in ciidamada Itoobiya inay sii joogaan dalka ay tahay muhiim, maadaama ay qeyb lixaad leh ka qaataan sugidda xaqiijinta amniga guud ee dalka, gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka go-an in Itoobiya ay ula dagaalanto si cad oo aan gambasho lahayn, taas oo ah yoolka ugu weyn ee dowladdu hadda ay qorsheynayso. Balse waxaa jira culaysaad kale oo soo food saaray, taas oo ah in markaasi aan dib loo eegin qorshayaasha kale ee amniga la xiriira. Arrintanna waa mid u baahan taxadar aada u xoogan. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.